Duhur wanaagsan dadkani maqlayo idilxantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena dali dibad duhurkan waxaa ugu dooroon.
Somaliland oo bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka.
Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iska kaashanaya sidii wax loogugu qaban lahaa dadka abaaraha ay ku saameeyeen gudaha dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarun qaran ee gurmadka degdega ah oo laga dhisay gudaha isbitaalka Laasaleti ee degmada Cabdicasiis.
Garoon hor leh oo ah halka ay ku ordaan duyuuradaha oo markaa laga hirgelinayo degmada Berbera ee maamulka Somaliland.
Baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhur ee Hiiraanweyna duhurkan waxa uu noqonayaa.
Xamaas oo laga mamnuucay UK iyo digniin adag oo loo diray taageerayaashooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 20-ka Nofembar 2021. Kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn oo faahfaahsan. Wadajir Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiin doona nusu saacaha soo aadan oo warka hawada ku jiri doona haddii Rabbi laga helo.
Qaramada Midoobay ayaa malaayiin doolar u qoondeysay wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa $8 milyan u qoondeeyay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado abaareed oo aad u daran kadib markii laba xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen roobabkii dii jiray. Xilli roobaadka hadda ayaa sidoo kale la saadaaliyey in ay liitaan oo ilaa hadda ay ka hooseeyaan. Taasi waxay keentay cunto yari iyo biyo yari, waxayna halis gelisay nolosha dadka, waxayna kordhisay khatarta cudurrada faafa. Saddexdii bilood ee ugu dambeysay sannadan 2021, 3.5 milyan oo qof, 22% dadweynaha, ayaa la filayaa inay soo wajahdo cunto yari. 1.2 milyan oo carruur ahna waxay u badan tahay inay hayso nafaqa xumi ba'an. Qoondeyntan waxay u adeegaysaa laba ujeedo. Ugu horreyn, waxa ay maalgelin doontaa howlaha bini'aadanimo oo degdeg ah oo lagu beegsanayo in ka badan 60,600 oo ka mid ah dadka ugu nugul. Tallaabadani waxay diiradda saaraysaa gargaarka lacagta caddaanka ah ee aan shuruudda lahayn oo ah jawaabta ugu weyn, taasi oo caawin doonta qoysaska inay daboolaan baahiyahooda cunto ee asaasiga.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland waxay bilaabeen diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Somaliland. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay horey usoo saareen guddiga. Guddiga doorashada Somaliland ayaa caddeeyey in diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka ee lixda kursi ay horey usoo saareen ay bilaabanayso 20-ka Nofembar oo maanta uu Sabdi ah ku beegan. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale sheegay in diiwaangelinta iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay ku eg tahay 22-ka bisha Nofembar ee sanadani 2021, waxaana guddiga ay fareen musharaxiinta inay diyaar garow sameeyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ay shaaciyeen kuraasta golaha shacabka ay tirsigooda kala yihiin Hob 233, Hob 208, Hob 210, Hob 202, Hob 225 iyo Hob 272.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda oo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana hore ee caasimada loogu doortay labadii xildhibaan ee ugu horreysay ee golaha shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo laga dhisay markaasi gudaha isbitaalka Laasaleti ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhismo ah oo laga fulin doono isbitaalka Laasleynti ee degmada Cabdilcasiis oo ka mid ah xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegi doono, ayada oo mashruucaani noqon doono xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Runtii annaga sharafay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno xaruntii ugu horreysay ee dalku uu yeesho oo heer qaran ah oo gargaarka degdega ah. Runtii isbitaalkan halkaa waxay ahayd isbitaal weynan badan oo lagu daaweyn jiray qaybaha kala duwan ee cudurrada faafa. Waxaa ka mid ahaa juudaamka, waxaa ka mid ahaa qaaxada ama TB-da, waxaa ka mid ahaa maskaxda, waxaa ka mid ahaa shubanka, yacni qaybo badan ayuu isbitaalkani dabooli jiray. Balse burburkii dalka soo gaaray ayaa si weyn u saameeyey isbitaalkan. Qaybihii uu isbitaalkan ka shaqayn jiray Fonanini ama Lanceleti loo yaqaano, waxyaabo aad u yar oo hadda qaybta dhimirka oo iyaduba aan yacni horumarsanayn ayaa ka shaqaysa. Dhammaan qaybihii kale waa maqan yihiin sidii burburka ugu dhacay. Waxaan rajaynaynaa markaa cid kasta oo gacan ka geysan karta inay arrintaa naga caawiso. Arrinta maanta aan u joogno waa arrin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Maxaa yeelay ma jirin meel looga gurmado yacni bulshada Soomaaliyeed oo xarun ah oo dhibaato kasta oo ku timaada ee gurmad looga sameeyo. Halkan aan maanta dhagax dhigayno ayaa ah meeshii looga gurman lahaa oo bulshadii gurmadka u tababarayd iyo gaadiidkii u tababaraa iyo wax alla wixii qalab ah ee gurmadka loogu talagalay halkan ayay ka dhaqaaqi doonaan, halkan ayaana kayd u noqon doonta. Maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal dan guud ah oo qaran, tanina waa dan qaran. Bulshada halkan maalin dhoweyd sida kacdoonka u hakiyey hawsha waan uga mahad celinayaa runtii inay lahaanshaha ay fahmeen, ay leeyihiin, yacni danta guud inay iyagu leeyihiin. Bulshadaas waa runtii waa ku garab taaganahay dadaalkooda. Waxaana rabnaa goob kasta oo dan guud ah oo aad u aragtaan in looga faa'iidaysanayo dan gaar ah inaad sidaas u hor istaagtaan ilaa mataqaanaa gurmad ama garab istaag dowladda uu idin soo. Ma jirin madax dowladeed oo muuqata oo hawshaan dhagax dhigaysay. Marka calaamado badan oo maqnaa ayaa hadda muuqda. Taas ayaan filayaa inay wax ka beddelayso yacni kalsoonida qalbigeena. Marka runtii annagu waan ogeyn in meeshaan laga dhisaayo xarunta gargaarka degdega ah, laakiinse hay'adda dhisaysa ayaa la rabay inay waxyaabaha laga maarmaanka ay dhammaystirato oo mataqaanaa ay si national ah loo dhagax dhigo marka iyagoo mas-uuliyiintuna ay joogaan. Marka
Isbitaalka Leesleenti ee degmada Cabdilcasiis ayaa waxa uu ka mid ahaa goobihii taariikhiga ahaa ee ku yiilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, inkasta oo uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Markana Puntland haddii aynu eegno, waxaa maanta kalfadhi yeeshay baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ka uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Waa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland maantoo Sabti waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022.
Fadhiga 12aad kalfadhigiisa wuxuu ahaa markaasi fadhiga 12aad ee kalfadhiga baarlamaanka lagu ansixinayay miisaaniyadda oo ka kooban 354,093,139, islamarkaana waxaa hore usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 45 mudane, waxaana codaysay 44 ka mid ah, halka hal codna uu ka aamusay. Sida ay ansax ku noqotay miisaaniyadda maamulka Puntland. Sidoo kale baarlamaanka ayaa waxaa loo qeybiyey wax ka bedelka xeerka rugta ganacsiga, waxaana la fasaxay muddo toddobaad ah in ay markaa kusoo akhriyaan. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in fadhiga xiga la iskugu imaan doono maalinta Sabtida ah ee soo socota ee toddobaadka dambe bilowgiisa, haddii alla laga helo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray gegida diyaaradaha Berbera oo ay markaasi howlo dayactir iyo ballaarin ah muddo markaasi 3 sano ah ka socdeen, iyadoo markaasi maanta lasoo gabagabeeyey. Garoonka oo qaar ka mid ah dowladaha caalamka ah ay markaasi ka taageereen Somaliland ayaa ka mid ah kuwa ugu wanaagsan qaaradda Afrika dhanka dhismaha. Garoonkan ayaa lagu wadaa inuu noqon doono mid wax badan kusoo kordhiya dhaqaalaha Somaliland. Gediga diyaaradaha ee Berbera oo lagu tilmaamo garoonada qaaradda Afrika kuwooda ugu waaweyn dhanka wadada ay diyaaraduhu ku duulaan ama ay kasoo degaan ayaa markaasi ee ah mid si casri ah u dhisan, islamarkaana la dhisay 1960-kii.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan, akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegihiina kusoo maqan. Markaasi kusoo dhada xubinta sportska warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaari doonaa galabta ilaa caawa. Kulanka ugu soo horeeya galabta 9:30 waxaa wada dhex mari doonaa labada kooxood ee kalaha Leicester City iyo Chelsea. Caawa 12-kii waxaa wada ballansan adiga Watford iyo Manchester United. Kulanka ugu xiisaha badan caawa 2:30 wuxuu dhex mari doonaa labada kooxood ee kala Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartaas ayaa ka dhexaysa gegida Anfield Road ay ku ciyaarta naadiga Liverpool. Horyaalka Spain caawa 5 saac waxaa wada ciyaari doonaa naadiga kubadda cagta ee Espanyol iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay January ay soo qaataan qadka dhexe naadiga Manchester iyo xulka Faransiiska ee Paul Pogba. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka waaginta.
Drogba, Rosicky, Silva.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga heynana waxaa ugu dooro.
Markana haddii aynu dhegeystayaal eegno, xogayaha arrimaha dibadda Britain Priti Patel ayaa waxa ay markaa Jimcihii sheegtay in ay mamnuucday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, tallaabadaasi oo ka dhigtay mowqifka UK ee ku aadan maamulayaasha marinka Gaza in ay markaa jaan qaadayso go-aankii amaba la jaan qaadayso go-aankii Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub. Xamaas waxay leedahay awood weyn oo argagixisnimo oo ay ku jiraan in ay helaan hub aada u ballaaran oo casri ah iyo sidoo kale in xarumo loogu tababaro argagixisada, ay markaa Patel ku tiri hadal ay soo saartay. Taasi waxaa sabab aan maanta go-aankan u soo saarnay, ay sidoo kale tiri. Ururka Xamaas ayaa markaasi ee mamnuucistiisa loo cuskaday sharciga argagixisada ee UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya calankiisa qaata ama markaa Qabanqaabiya shirar markaa uu noqonayaa mid markaa jebiyey sharcigaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britain. Waxaa la filayaa in ay baarlamaanka horgeyso isbedelkan toddobaadka soo socda. Ergeyga Falastiin ee UK oo wakiil ka ah maamulka Falastiin ee madaxweyne Maxamed Cabaas ee ay reer galbeedku taageeran ayaa sidoo kale cambaareeyay falkaasi ay soo saartay xogayaha arrimaha dibadda ee waa xogayaha arrimaha gudaha ee Britain.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa markaasi gacanta ku dhigtay markab siday shidaal. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay markabka ay ku qabteen gacanka Khaliijka kadib markii lagu eedeeyey inuu tahriibinayay shidaal. Korneyl ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa sheegay in 11 ka mid ah shaqaalihii markabka oo ajanabi ahaa la xirxiray. Korneylka ma uusan sheegin magaca dalka laga leeyahay markabka iyo xilliga ay gacanta ku dhigeen. Dhacdadan ayaana noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacdooyin isxigxigay oo markaasi ka dhacday gacanka Khaliijka, halkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu weeraray maraakiib ama markaasi la qabsaday.
Intaa maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Ciddii uu dhagadabamare waxay dib kaga baarbaran karaan websitekeena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal iyo sidoo kale sawiro halkaa waad ka heli karaysaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan midlicina dibadina kaga kulmi doono mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor.